Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 26-ka bisha sideedaad sannadda 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xil u magacowday taliyihii hore ee ciidanka asluubta, guddiga kumeelgaarka diyaarinta sharciga doorashooyinka oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo dalka Eritreya tababar ugu dirtay ciidamo cusub, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo la kulmay qoyskii Injineer Yariisow, bulshada rayidka oo beesha caalamka u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya, AMISOM oo tababar usoo xirtay milatarigeeda dhowaan soo gaaray Soomaaliya, dowladda Kenya oo eedeyn culus u jeedisay dowladda Soomaaliya, qayn iyo weeraro toos ah oo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, madaxweynaha maamulka Somaliland oo kulan la qaatay xisbiyada maamulkaas. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dad ku dhintay laba diyaaradood oo isku dhacay dalka Spain iyo wadahadallada Maraykanka iyo Shiinaha oo dib u bilaabanaya. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa xil u magacowday taliyihii hore ee ciidanka asluubta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed loogu magacaabay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya markuu arka baahida loo qabo howlgelidda wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, aqoonta iyo waayo aragnimada sarreeye guuta Bashiir Maxamed Jaamac loo magacaabay xilkaas. Sidoo kale wareegtadan ayaa lagu xusay in xarunta wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ay noqon doonto xarunta Bisha Cas Akistika ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. 22-kii bishan ayay ahayd markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ha yeeshee maanta loo magacaabay maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa kulan kula yeeshay haweenka labada aqal ee BJFS. Xildhibaanada haweenka ah ee labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa guddiga u gudbiyey tallaabooyinka ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Kulankan oo ay ka qayb galayeen dhammaan xubnaha guddiga ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab. Guddoomiyaha cusub ee dhowaan gobolka Banaadir loo soo magacaabay ayaa la kulmay qoyska marxuum Injineer Yariisow. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa booqday guriga ay degan yihiin qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda. Waxa uu marka hore uga tacsiyeeyey geeriduu ku timaada marxuumka. Guddoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in marxuum Injineer Yariisow uu dhintay isagu u adeegayay dadkiisa iyo dalkiisa, isla markaana uu qabtay shaqo muuqata. Waxa uuna intaasi ku daray in guddoomiyaha horumaradii iyo howlihii uu soo waday marxuum Injineer Yariisow haddii Alla idmo ay halkooda kasii socon doonaan. Guddoomiyaha cusub ayaa waxaa booqashadan ku wehelinayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle, Xildhibaan Cabduqaadir Carabow iyo xubno kale. Ugu dambayntii Ugaas Maxamuud Cali ayaa duqa cusub ee Muqdisho uga mahad celiyey booqashada uu ugu yimid qoyska marxuum Yariisow iyo dareenkiisa Soomaalinimo. Bulshada rayidka ayaa beesha caalamka u gudbiyey dacwad ka dhan ah dowladda Kenya. Xilli dowladda Kenya ay ku howlan tahay sidii ay uga shaqayn lahayd dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada badda iyo berriga, ayaa arrintaasi waxaa durba qayladhaan ka muujiyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka dhiidhiyey tallaabooyinka ay waddo dowladda Kenya. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa si weyn loogu cambaareeyey ficilada guracan oo dowladda Kenya ay u soo maleegayso shacabka Soomaaliyeed. Xubnahan ayaa dhammaan waxa ay sheegeen sababta Kenya ee Qaramada Midoobay dalabkeeda u hordhigaysa in ay tahay inay fursad u hesho dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Gabagabada shirkooda ayaa waxay ka soo saareen baaq ay u jeedinayaan Qaramada Midoobay oo ku aadanaa in il gaar ah ay ku eegto dhaqdhaqaaqa ay waddo dowladda Kenya, kaasi oo ay ku sheegeen in saldhig ay u yihiin sidii loo curyaamin lahaa danaha ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer waxa ay burburisay xarumo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, taasi oo dowladda Soomaaliya ay si kulul u cambaaraysay. AMISOM ayaa tababar usoo xirtay milatarigeeda dhowaan soo gaaray Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa tababar usoo xiray saraakiil ka mid ah ciidanka AMISOM, kuwaasi oo dhowaan soo gaaray Soomaaliya. Saraakiishan ayaa waxa ay ka kala socdaan dalalka Burundi, Etoobiya, Kenya, Sierra Leone, Uganda iyo Zimbabwe. Saraakiishii tababaraysa ayaa kula taliyey inay ilaaliyaan xeerarka nabad ilaalinta iyo kuwa gaarka ee AMISOM. Waxaa laga codsaday inay muujiyaan dhabar adeeg, shaqo wanaagsan iyo in ay u hoggaamsamaan qorshe howleedka AMISOM ee Soomaaliya. Madaxa tababarka howlgalka AMISOM Saseebe ayaa ugu baaqay inay la yimaadaan akhlaaq wanaagsan inta ay ku jiraan howlgalka AMISOM. Saraakiishan ayaa xaruntooda waxay noqon doontaa magaalada Muqdisho, waxayna shaqadoodu kala tahay qaybaha kale ah tababarka, xiriirinta, sirdoonka, howlgalka, saadka iyo qaybo kale.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka Eritrea tababar ugu dirtay ciidamo cusub. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa tiradii ugu horreysay oo dhallinyaro Soomaali ah tababar ugu dirtay dalka Eritrea oo dhowaan heshiis saaxiibtinimo ay la gashay Soomaaliya. Dhallinyarada tababarka loo qaaday ayaa gaaraya ku dhowaad 100 qof, waxaana la sheegayaa in xulistooda ay socotay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay arrintaasi. Dadka la qaaday oo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 100 qof ayaa la sheegayaa in la siin doono tababar casri ah oo ku saabsan la dagaalanka iyo helista xogaha argagixisada. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee u diiwaangashan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dib u Heshiisiinta iyo Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in loo maray xulista dhallinyaradan loo qaaday dalka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa dhowaan laga qaaday cunaqabatayntii saarneyd kadib markii ay heshiis la gashay dowladda Etoobiya, waxaana sidoo kale heshiis ay la gaareen dowladda Soomaaliya. Dalka Eritrea ayaa horey waxaa loogu eedeynayay inuu la shaqeeyo islamarkaana uu taageero argagixisada Soomaaliya, waxa uuna mar soo dhoweyn jiray kooxihii Islaamiyiinta Soomaaliya, inkastoo Eritrea ay beenisay eedeymahaas. Dowladda Kenya ayaa mar kaleeta weerar afka ah waxay ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo meel fagaara ah ka maagtay. Kenya ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay ka dambeysay go'aankii dowladda Jabuuti uga hor timid codayntii uu qaaday Midowga Afrika ee kursiga Qaramada Midoobay. Kenya ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay ka dambeysay go'aanka ay dowladda Jabuuti uga hor timid codayntii Midowga Afrika ee uu u qaaday kursiga Qaramada Midoobay. Waxay kaloo sheegtay in go'aanka dowladda Jabuuti uu meelka dhac yahay dhaqanka guud ahaan qaaradda Afrika. Sidoo kale dowladda Kenya waxay tilmaantay in dalalka saldhigyada ku leh dalkaasi ay gadaal ka riixayaan in Jabuuti ay u tartanto xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Dhowaan ayay ahayd markii danjiraha dowladda Jabuuti ee Qaramada Midoobay Maxamed Siciid Ducaale uu sheegay in aysan ku qanci doonin codayntii uu qaaday Midowga Afrika. Danjiraha ayaa tilmaamay in Jabuuti ay u tartami doonto kursigaas marka la gaaro bisha Juun ee sanadka soo socdo. Dowladda Kenya ayaa waxay dadaal badan ku bixinaysaa helidda kursigan si ay maxkamadda ICJ uga baajiso doodda ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Duqayn diyaaradeed iyo weerar toosa ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan duqayn iyo dagaal toosa oo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Degmooyinka weerarada ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah Jilib, Saako, Bu'aale iyo Salagle oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Goobjoogayaal ku sugan gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in duqayn lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in duqaynta iyo weeraradan xooggan ay ka dhaceen degmooyinka Jilib, Saako, Bu'aale iyo Salagle, kuwaasi oo dhammaantoodba ah goobo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in duqaynta ka dhacday degmada Bu'aale lala beegsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha dhabta ee duqayntaasi ka dhashay. Sidoo kale degmada Jilib ayaa la sheegayaa in la duqeeyey kolonyo ciidan ah oo halkaasi marayay oo kusii jeeday dhanka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la tilmaamay in halkaasi lagu duqeeyey gaadiid ay la socdeen Al-Shabaab. Ila madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in duqaynta lagu dilay ku dhowaad 100 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isugu jiray askar iyo saraakiil. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa kulan la qaatay madaxda xisbiyada ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxda xisbiyada, kulankaas oo lagaga wada hadlayay sidii ambaqaadka heshiiskii saddexda xisbi qaranka ee qabsoomidda doorashooyinka oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ahaa wakiilka guddoomiyaha xisbiga Wadani. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay dareen ka muujiyeen qaabkii ay u joojin lahaayeen golahu wakiiladu in ay ka doodaan mooshinkii ahaa in la kordhiyo tirada xubnaha komishinka doorashada qaranka. Waxay kaloo sheegeen in dood adag ay ka qabaan qaabkii uu u joojiyey ka doodista mooshinka garyaqaanka golaha wakiiladu, sidii ay horeyba warbaahintu ugu sheegeen. Inkastoo aynu filaynay in golaha wakiiladu doodgeliyaan mooshinka ay u soo gudbiyeen saddexda xisbi qaranka, haddana mar haddii golaha garyaqaanadu dood sharci ah keeneen, madaxweynuhu waxa uu ku taliyey in ay wakhti badan ku lumin doodda sharciga xilligan, balse laga faa'iidaysto muddada kooban ee aynu haysanno. Sidaasi darteed waxaan ka codsannay labada xisbi qaran in ay ka qayb ahaadaan hannaanka geedi socodka iyo doorashooyinka ee horeyba saddexda xisbi qaranka ay ugu heshiiyeen. Madaxweynuhu wuxuu labada xisbi ku adkeeyey in muhiimadda koowaad la siiyo qabsoomidda doorashooyinka, islamarkaana asxaabtu waxa uu soo jeediyey inay u dulqaad yeeshaan wixii ay u arkaan gaf iyo qalad inta lagu jiro hannaanka geedi socodka doorashooyinka. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Dad ayaa ku dhintay laba diyaaradood oo isku dhacay dalka Spain. Ugu yaraan toddoba qof oo laba ka mid ah ay yihiin carruur ayaa ku dhintay kadib markii laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ay isku dhaceen hawada dalka Spain, gaar ahaan jasiiradda Mallorca, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dowladda Spain. Qof kasta oo diyaaradda saaraa waa uu dhintay. Mid ka mid ah diyaaradda waxaa saarnaa laba qof, midda kalena waxaa saaraa shan qof, sida uu afhayeenka booliska Spain u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Lamaane iyo laba carruur ah.
Oo ay dhaleen ayaa saarnaa mid ka mid ah diyaaradda, sida uu afhayeenku sheegay, waxaana socda baaritaano lagu doonayay in lagu ogaado dhalashooyinka dhibanayaasha. Waxaa sababay shilkan ilaa iyo hadda lama oga, ayuu yidhi afhayeenka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay tacsi uu dirayo qoysaskii dhibanayaasha ay musiibadu ku dhacday. Ugu dambayntiina, wadahadallada dowladda Maraykanka iyo Shiinaha ayaa dib u bilaabanaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa sheegay in wadaxaajoodyadii ganacsiga ee Maraykanka iyo Shiinaha ay dhowaan dib u bilaaban doonaan wadahadalladoodana, taasi oo ku qeexay tallaabo horey loo qaaday dhammaynta dagaalka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal. Dowladda Shiinaha ayaa isoo wacay, waxayna yidhaahdeen aan ku laabanna miiska wadahadalka, sidaasi darteed miiska wadahadalka ayaan dib ugu laaban doonaa, ayuu yidhi madaxweyne Trump, sida uu sheegay wariyaasha isagoo ku sugnaa shirka G7 ee ka dhacaya dalka Faransiiska. Trump ayaa sheegay in saraakiisha Shiinaha ay sameeyeen laba wicitaan oo aad u wanaagsan, islamarkaana ay doonayaan in heshiis la gaaro. Trump ayaa Jimcihii sare u qaaday canshuurta saaran badeecada Maraykanka uga yimaada waddanka Shiinaha, kadib markii Shiinaha ay kordhiyeen canshuuraha badeecadda Maraykanka. Maraykanka ayaa isku dayey inuu Shiinaha ku qasbo isbeddello ay ku samayso habkeeda ganacsiga, oo ay ka mid tahay dhammaynta dhaqamo socday sannado oo ay ku jiraan xatooyada hantida maskaxeedka ee Maraykanka, taasoo shirkadaha Maraykanka ay sheegeen inay ka hortegayso tartanka siman. Si kastaba ahaatee, xulufada Maraykanka ayaa intii uu socday shirka G7 cadaadiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, ayagoo sheegay in dagaalka ganacsiga uu halis ku yahay dhaqaalaha dunida oo dhan. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.